أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Walaalayaalow, sida 5ta sannadood iyo ziyaado malaa 6 sannadood ku dhowaad aan u lahaa, aan maaragtay aanan u odhan jirin subscriberka iyo like iyo shareka iyo waxaa ii saara, saanan u odhan jirin ayaan ku tegay oo aan iloobayba waxaa in la yidhaahdaba. Marka idinkuna dadka deeqsiyaasha ah, maasha Allah, ee sharafta iyo sumcadda wanaagsan leh ee maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala cidna looma ammaano, laakiin agtayda aad iyo aad ugu weyn tihiin ayaa tihiin. Anigoon idinka codsanin ayaa 100,000 gaadhsiiseen channelkan, channelada kalena maaragtay sida ay sileeg ula socotaan. Marka walaalayaal, Faatima Muna dhammaantood, marka walaalayaal, dee yaa alaabtii la odhan jiray anuu lamaan qabsane oo lamaan barane, dee deeqsinimadiini iyo maaragtay wanaagii ay igula socoteen igula socda insha Allah. Shareta iyo liketa iyo subscriberka iyo commentka dhiirigelinta ah, yacni garabkayga ku ahaada. Ilaahay idin barakeeyo. Aniguna insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan rajaynayaa in aan wax Ilaahay raalli ka yahay aan soo geliyo maaragtay channelada, oo aan maxaa hayday wax faa'iide inoo ah uun ay ahaato waxa aan soo gelinayo bixawli Illaahi wa quwati. Haddaba qisada tani waa qiso ka dhacday dalkaasi Sacuudi Arabiya. Waa qiso runtii cibro qaadasho iyo casharo badan wadata, sida dhammaan qisaskeena. Waa qiso yaroo gaaban oo jeclaystay in aan idinla wadaago, oo aan ogahay inay dhammaanteen inagaga tegi doonto raad wanaagsan iyo Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku dayda khayrkaa ku jira qisada Allah inaga yeelo. Waxa weeye qisada tani, waxaa jiray inan dhalinyaro ah oo Sacuudiya oo markaasi agoon ah. Inankan dhalinyarada ah ee agoonka ah waxaa laga yaabaa markaas inuu dhowr iyo toban jir uu iska ahaa amba 20 jirba, da'diisa runtii lama sheegin oo number ma sheegi karo, laakiin inan dhalinyaro ah oo iska magaranaysa agoona ayuu ahaa. Waxa uu la shaqayn jiray markaa dadkiisa, adeeradii, ilmaadeeradii, dadkiisaas uu la shaqaysan jiray. Marka waxa ay yani wuxuu ahaa qof shaqaalo u shaqeeya ayuu ahaa haddaan idhaahdo saas. Marka waxaa dhacday in ay dabcan shaqooyinka u diri jireen, waxaa soo qabo, waxaa soo qabo, waxaa soo qabo ayaa la odhan jiray. Waxyaaba maaragtay ay ka shaqaynayaan hadday tahay, mar wuxuu la shaqaynaya kuwa baabuurada iibiya, baabuurada sameeya, kuwa maaragtay hantida maguuraanka ka shaqaysta, waxyaabahaasi ayuu maaragtay uu la shaqayn jiray. Lakin wuxuu ahaa isagu qof shaqaale oo gacanyaro u ah. Marka waxaa dhacdaa in ay dadka Sacuudiyiintu aad bay isu casuumaan, martiqaad maba ka dhammaadaanba. Maaragtay hadduu qof marti u yimaado oo maaragtay magaalo kale qof uu kasoo booqdo matalanba, neef baa loo qalaa. Hadduu maaragtay la rabo laba neef baaba loo qalaa. Intaa waxaa lagu casuumaa intii dad jaarka iyo dariska, magaranaysa, yani daris iyo jaar oo isla meeshii, iyo waxaa lagu casuumaa qaraabadii, ilma adeeradii, adeeradii. Marka yacni mar walba casuumadahoodu way iska badan yihiin dadka Sacuudiyiinta. Marka adigu uun hadal yaan idinku daalinin, ninkan yar waxaa dhacday mar mararka kamida in casuumad ay ciddu yeelatay, qaraabadiisii uu la shaqaynayay ayaa casuumad yeeshay. Casuumadii qaraabadii hadday yeelatay, waxaa dhacday in isaga la casuumi waayey. Markaasi haddaan yaro aamuso, waxaa laga yaabaa inaa maqashaan qayla iyo sawaxan iyo maaragtay gadaashay codka maaragtay. Markaan aamuso bal hadda dhegeysta. Ya waxaa laga yaabaa inaa maqasheen, ma garanaya inaa maqli kartaan. Xaafadaydu waxaa qayla badan baa la yidhaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan u malaynaya Hargeysa xaafadda ugu ciyaalka badan ayaan deganay, Allaha barakeeyo. Ciyaalkana waxay soo baxaan salaada casarba haddii la eedaamo, waxaad moodaa magaalada dhan in la yidhi guryihiina ka wada baxa. Dumarku way baxaan, ciyaalku way baxaan, meelahaasaa la meereystaa, ciyaaladii maaragtay guryaha agtooda ku qayliyaan, kubad baa la ciyaaraa, waa la isjiidayaa, dhagax baa la isku tuurayaa. Yacni bismillahi raxmaan raxiim, waad yaabaysaa. Marka qaylo maba laga dhamaadaba, qabababababa. Haddana sidaasay tahayna, berigii hore aan magaalada soo degay waxaanu degnay xaafad cidla ah oo maaragtay weliba xabaalo ayaa jaarnala ahaa.
Qisadii waan ka baxaya, waxaan idinka sheekeynaya buuqa iyo sawaxanka agtayda. Marka waxaan idinku idhi, marka qayladaasi ayaaban markaan soo degay halkan aan gam'ayba, oo cidladii waan ka baqan jiray, xaafadii cidlada ahayd, haddana xabaalaha jaarka la ahayd waan ka cabsan jiray oo habeenkii oo dhan maan seexan jirin. Laakiin markaan halkan soo degay, qayladaa dadkaaba weheshadayoo aan ammaan dareemayo, waaban seexday. Laakiin marka barnaamij la duubayo, ciil baa kaa qabanaya, waxaad soo oranaysaa ayaa kaa aamusiya magaaladan dhan. Calaa kulli xaal, qisadii aan usoo noqdo iyo sheekadan idinka sheekeynayay. Ninkan yar reerkiisii marka ay casuumadda ay samaysteen, ilmaadeeradii iyo adeeradii ay casuumad sameeyeen, isaga waa la casuumi waaye, doorkan waa loo yeeri waaye. Kadib arintaasi aad bay qalbigiisa u xanuujisay inankan agoonka ah, in adeeradii iyo ilmaadeeradii uu u shaqaynayay ayna casuumin. Aad bay u xanuujisay qalbigiisa, wuu murugooday. Kadibna hooyadii ayuu u sheegay xaalkiisa. Hooyadii baa aragtay inuu murugeysan yahay. "Hooye, maxaa kugu dhacay?" bay tiri. Wuxuu yidhi, "Hooye, adeerada iyo ilmaadeerada iyo faamiligii, yani dadkeenii aan la shaqaysan jiray, aan u shaqaynayay, imay casuumin. Caawa casuumad bay leeyihiinoo casuumadda waa layga qadiya, leema casuumin." Markaase tir, "Hooye, miyay ku xaqirayaan?" Xaqiraadu markaa yacni ixtiraam darro weeyaan. Kuma ixtiraamayaan miyaa? Wax weyn lama tihid miyaa? Way ku yaraysanayaan miyaa, hooyo? Ayay tiri. Markaasuu yidhi, "Haa hooyo," bay tiri. "Soo kuma yaraysanayaan?" "Haa." "Ilaahay waxaan kaaga baryayaa," bay tiri, "hooyo, in Ilaahay uu albaabada risiqa kuu furo oo caruurtoodu, adeeradaada caruurtoodu ay adiga kuu shaqaalo kuu noqdaan. Ilaahay taasaan kaaga baryaya." Subxaana Allah. Haddaba ducadii hooyadii ayuu Ilaahay u qaaday inanka agoonka ah. Ducada waalidkuna waa mustajaab. Lidaalika ilmahaaga ha habaarin baa lagu yidhaahdaa, sababto ah habaarka waa duco. Ilaahay baad ilmahay u weydiisay wax, laakiin wax shar ah ayaad u weydiisay. Marka inaad ilmahaaga u baridid khayr iyo shar, waxaad ilmahaaga u barididba waa mustajaab ducada waalidku. Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay halis u tahay ducadu. Waa hub ilmahaaga garab aad ugu noqonaysid, waana hub aad ku dilaysid haddii aad habaartid. Marka waxaan idinku yiri, ilmihii wiilkii markii hooyadii sidaa ugu ducaysay, sanado yar kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray ninkan yar inuu Ilaahay albaabadii risiqa uu u furay, inuu noqday nin maalqabeena, inuu iskii u shaqaystay, in Ilaahay albaabadii risiqa u furay, inuu noqday milyoneer. Maanta waxaa lagu leeyahay ninkani waa bilyaneer, bilyaneer sagaal eber ya ayaa lacagtu haysta barbar taalla, sagaal eber, bimacnaa billions, billions oo lacag ayuu haystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bes ninka kan waxa uu maanta ka mid yahay tujaar Maka Almukarama, dadka maalqabeenada magaalada Maka Almukarama, yacni rugcadaaga ka ah amba haldoorka ka ah amba ka dhex muuqda ee maaragtay maalqabeenada ah, ugu taajirsan magaaladaasi dadka ka shaqaysta ayuu ka mid yahay, ee maaragtay maanta dee milyoneerada ah amba billionska haysta maye. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu jala fi culaah waxa uu ina tusaysaa qisada tani, qofkaad maanta xaqiraysid, waxaa jira dumar koriye caruur ayna dhalin oo dhibaateeya. Berrina waxaa dhacda in ilmaha iyadu ay gacanta hoos dhigato oo ubadkeedii ay u dulaynaysay, ilmahaasi ay u dulminaysay, iyagana ay soo dhaweysanaysay, ilmahana ay fogeynaysay, xumaynaysay, inay berri toole gacanta la wada hoos dhigto ilmaha yar ee miskiinka ah. Marka waxa weeyaan adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. War haddaad gacanta dulmi kula jirtid, naa gabadha id dhegaysanaysa ee hooyada ahay, haddii walaalay gacalooy aad maaragtay ilmo aanad dhalin aad dulminaysid, amba midaad dhashayba, qaar baa kuway dhaleen xataa dulmiya, uu kala exda caruurta ay dhaleen. Ha dulminin cidna. Ogow maanta qofka daciifkiihi berri xoog buu yeelanayaa. Ogow maanta qofka daciifkii berri isagaa gacanta la hoos dhiganayaa, Ilaahay ka sokow. Markaa ducada ilmahaagana garab ugu noqo, habaarkana ka ilaali, sababtoo ah xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Halaathu dacawaatin yustajaabu lahunna laa shaka fiihina: dacwatu alwaalidi liwaladih, wa dacwatu almusaafir, wa dacwatu almadluum." Nabigii sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, saddex duco ayaa Ilaahay aqbalaa oo aan shaki ku jirin inuu Ilaahay aqbalo: ducada waalidku uu ilmihiisa uu u ducaynayo, Iyo ducada qofka musaafirka ah ee safarka ku jira, iyo ducada qofka madluumka, qofka la dulmiyo ee la cidhiidhiye, la dhibaateeyo. Saddexdaasi ducadoodu way kacdaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu aqbalaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo kuwa afkooda waxa khayrka ah kasoo baxa ee Ilaahay maaragtay waxa khayrka ah barya, ee awlaadooda iyo muslimiintaba khayrka u barya. Ilaahay haynaga wada dhigo. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, qiso kale iyo cibro qaadasho kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'i, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.